بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وهدانا وجعلنا مسلمين. الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا محمد وآله وصحبه. أما بعد، إخوتي، أخواتي، walaalayaal, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta ka hadlaynaa mowduuc waa culus yahay, waktiguna kuma fillaan doono, laakiin waa iska uun muqadimu noqon doonaa, muqadima amba waxaan u bixinaynaa muqadimadii muxaadaraad kale oo hadduu Ilaahay noo qadaro aan iskugu imanno. Alcaalamu maa bacda Gaza, caalamku siduu u ekaanayaa Gaza dabadii, Gaza dabadeed. Gaza waxaa loo jeedaa wax weeyaan macrakadan ka dhacday Bariga Dhexe, dagaalkan sida gaarka ah u dhacay ee loo yaqaano macrakadii amba Gaza amba Tuufaan al Aqsa ay u bixiyeen muqaawamadu ay u bixisay. Marka macrakadaas kadib markii ay dhacday, dunidu say u ekaanaysaa? Su-aashu waa sidaas weeyaan. Waxaa jirta diraasaad loo bixiyey fi alcaalam almucaasir, waxaa loo bixiyey diraasaad maa bacdiyaat. Waxay bilaabmatay qarnigii 20aad. Waxaa loo yaqaanaa waxaa markuu xadas weyn markuu dhaco maxaa ka dambeeya, maada bacdu. Markaasaa daraaddeed alxadaatha, modernizationka, waxaa la keenay waxa dhahdo maa bacda alxadaasa, post modernization, xadaasada maxaa ka dambeeya. Waxaad ogtihiin dagaalkii qaboobaa markuu socon jiray oo Maraykan iyo Ruushku amba Midowga Sovietig ay dunida maamulkiisa isku hayeen, waa loo yaqaanay alxuruub alxarbu albaarida, waa dagaalkii qaboobaa. Waxaa la keenay dagaalkii qaboobaa kadib maa bacda alxarb alcaalamiya, maa bacda alxarb albaarida. Marka kelmaddan maa bacdu waa mustalax ku soo biiray culumta insaaniga ah, gaar ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xadaaradda iyo bulshada intaaba uu ku soo biiray kelmaddan la yidhaahdo maa bacdu. Marka annaka ka muslimiin waa inaan qaadano mustalaxa, dhibaato inaguma hayso. Maxaa yeelay waa inaan mustalaxan maa bacdu wuxuu diraaseeyaa dawaahirta, maaragtay, muuqaalada adduunyada waxaan dhacaya ayuu diraaseeyaa. Si daahiro loo diraaseeyo, muuqaal dhacday si loo diraaseeyo, laabudda waa in la akhriyo afar shay la akhriyo. Marka koowaad waa in la akhriyo qabliya, wixii ka horreeyey arrintan. Marka labaad waa in la akhriyo sababiya, maxaa keenay arrintan. Marka saddexaad waa in la akhriyo nataa'iju aldaahira, maxaa ka dhalatay wixii dhacay. Marka afaraadna waa in la akhriyo ma'aalaad, halkay bay tegi doontaa mas'aladu. Maadaa bacduda waa halka ma'aalaadka weeyaan. Qadiyadda ma'aalaadka waxay cilaaqa la leedahay culumta loo yaqaano culumta mustaqbalka, futurology waxay u bixiyeen reer galbeedku. Waa culumta la yidhahdo alirtiyaadiyaatna waa dhaafka Carabiga, amba atanabuq, in maaragtay la baadho, la raadceeyo, la doondoono arrintu halkay ku dhammaan karaysaa. Waana arrin ku xidhan arrimo fara badan oo ay ugu yar tahay waxay ku xidhan tahay iraadaadka dadku, waxyaalada ay rabaan iyo siyaasaadka adduunka waxaa ka socda, hadday tahay siyaasad maxalli ah iyo hadday tahay siyaasad gobol iyo hadday tahay siyaasad dawli ah, local iyo maaragtay maxalli, waxaa jeedaa gobol, iyo hadday tahay international, caalami, adduunkao dhan siyaasaadka bay ku xidhan tahay. Marka haddii iraadadu waa muhiim, maxay rabaan dadka ishaya, maxay rabaan? Matalan aliraada alfalastiiniya maxay tahay? Aliraada alisraa'iliyana maxay tahay? Maxay rabtaa Falastiin? Israa'iilna maxay rabtaa? Muqaawamadu maxay rabtaa? Israa'iilna maxay rabtaa? Israa'iil maanta Israa'iil quraata ma jirto, waa Israa'iilo badan saan maanta erki doono. Marka maxay rabaan Israa'iilaadkaa badan ee isku haya waddanka? Leanno Israa'iil waxay soo martay, sidaan maanta arki doono, saddex marxaladood, waxayna socotaa marxaladii ugu dambeysay oo ah almarxala araabica. Qaarna waxay u yaqaanaan.
Almarxalatu alati tuxadidu wujuuda Israa'iil, waa marxaladda xadidaysa jiritaanka Israa'iil sida uu noqon doono. Annaka markaan mawduucan isla baarayna, insha Allah, ka hadli mayno inaan ka hadalla ma rabno mas'alad caatifiya. Waan la jirnaa shacbigeenna Falastiin, waana la jirnaa ummadda la baabi'inayo ee Gaza, waanan doonaynaa inay dadku gobonimo gaadhaan, laakiin waxaan u eegaynaa si istaraatiijiya. Intaan karno een awoodno, qiraa'aadkeena aan soo sameeyey baan isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa ninkan la yidhaahdo Doctor Daawud Oglo ee caalimka ah, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka Turkiga, isla markaasina iminka xisbi samaystay Mustaqbal la yidhaahdo oo waddanka Turkiga ka jira. Waa wadaad weeyaan, laakiin waa mufakir. Anugu waxaan isdhahdaa siyaasi hogaamiye ma aha, laakiin waa mufakir muxallila, yani waa mufakir weyn oo muxallila. Waa ninkii sameeyey siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu ku najaxay, wuxuuna aad ugu takhasusay waxa loo yaqaano juqraafiga siyaasiga. Marka waxaan ka faa'iidaysan doonaa markuu qorayay kitaabkiisii Fi lcumqi alistraatiiji, kitaab muhiima ayuu qoray oo la yidhaahdo Fi lcumqi alistraatiiji. Kitaabkan yuu qoray ahayd, si kaluu qormaya marka laga soo saaro meeshan. Alcumq alistraatiiji baa dhahdaa, mowqicu Turkiya wa dowruha fi saaxa adawliya. Kitaabkan markii uu qorayay, waa kitaab uu ku qaatay risaalad weeyaan. Wuxuu dhigi jiray jaamicadda Malaysia iyo professorka ahaa ee Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya loo yaqaano. Marka waana wuxuu markaa sheegay in marka la baarayo dawaahirta, waxyaalada isbedelada dunida kusoo bira amba waxyaalada raage ee isbedelin, marka la baarayo waa in lagu baaro shan shay. Horta waa in la raaco dariiqada la dhahdo alwasfi. Wixii waa inaan la tilmaamo dhacay, muxuu suu u dhacay, waa in la wasfiyo weeyaan. Marka la wasfiyo kadib waa in tawdiix la sameeyo oo explanation la sameeyo, la caddeeyo waxaan dhacay muxuu yahay. Lama degdego durbaba taxriirka lama gaadho nataa'ijta. Marka saddexaad wuxuu yidhi waa in wixii la fahmo, wixii dhacay waa in la fahmo, kayf waqaca ma waqac, wixii dhacay siduu u dhacay, walimaada, maxaa keenay, why, wa kayf, siduu u dhacay, waman, yaa sameeyey. Waxaas oo dhan waa in la baadho. Alquwa alfaacila, quwadaha waxaan ka dambeeya. Alquwa almu'athira, quwadahan wax ta'siirinaya, raadaynaya. Alquwa alhaziila, quwadaha daciifka ah. Alquwa alqawiya, quwadaha awoodda xooga badan. Alquwa almusaanida, awoodaha wax gargaaraya. Waxaasoo dhan waa in la baadho, waa in la fahmo yani. Marka waa la tilmaamay, waa la wasfiyey, waa la macneeyey, kadib waa la tawdiixiyey, waa la balbalaadhiyey, kadibna waa la fahmay. Marka la fahmo kadib waa in la fasiro weeyaan. Tafsiirku waa muhiim. Tafsiirku maaha tafsiirka Qur-aanka oo kale. Waxaa la fasiraya wax weeyaan alxadath. Dadkuna waa shan qolo markay wax fasirayaan. Maanta waqti ma hayno, laakiin tafsiirka ugu fiicani waxa weeyaan tafsiirka fasiraya waxa dhacay, fikradda ka dambaysa maxay ahayd. Laabudda min tafsiir alfikri lilaxdaas. Waxaa jira Toynbee sibuu u fasiraa taariikhda, Kant sibuu taariikhda u fakiraa, Marx sibuu taariikhda u fasiraa, maxaan ku dhahdaa, Malik bin Nabi sibuu taariikhda u fasiraa, Ibn Khaldun oo dadka ugu culculusa sibuu u fasiraa. Malik bin Nabi ficlan waa mufasir weyn, sibuu wax u fasiraa. Doctor Cimaduddin Khaliil oo iminka Malik bin Nabi bedeli karaa sibuu wax u fasiraa. Dad bara badan oo iminka soo baxay baa jira oo la yidhahdo oo tafsiir istraatiijiya kusoo daray taariikhda si wax loo fasiro, oo mufakiriin reer galbeeda, Ruusha, China ah, Kuubaan ah, Kuuriya ah iyo Maraykan, sida maaragtay Noam Chomsky iyo kuwo kaleeto oo ka khatarsan. Tafsiirka tafaasiirta baa jirta. Wixii waa in la fasiro. Arrinta ugu dambaysa wuxuu yidhi waa in orientation, waa in la tawjiihiyo weeyaan. Ma'aalaadkii baa la eegaa markaa halkii arrintu u socotaa, markaasaa fahmi kartaa. Marka waa inaan jarjarooyinkaa isla marno iyaan isku dayaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay ikhwaani, waan bilaabaynaa alcaalamu maa bacda Gaza. Su'aal baan isweydiinaynaa: alcaalamu aladi nataxadasu canhu man huwa? Ma huwa?
Caalamka aan rabna inaan ka sheekeyno waa caalamkii weeyaan. Caalamkan inaan ka sheekeyno aan rabno waxa weeyaan waa caalam thulaathi ah, waa caalam saddex ah. Waxaan ka hadlaynaa alquwa almuhaymina, caalamka awoodaa iska haysta. Waxay ku haystaan shan arrimood, waad ogtihiin. Waxay ku haystaan siyaasiyan, waxay ku haystaan dhaqaale, waxay ku haystaan hub iyo caskari, waxay ku haystaan qaraar dawli ah waxay dhahdo oo ah veto, waxay ku haystaan tashanaada ugu dambaysa, waxay ku haystaan waxaa loo yaqaano inay gacanta ku hayaan taxdiid, inay xadidaan alcumla dawliya oo dollarkii bay gacanta ku hayaan. Marka hadihi alquwa almuhaymina waa ta koowaad weeyaan. Marka quwa almuhaymina waxay u kala baxaysaa labay u kala baxaysaa. Waxay u kala baxaysaa alquwa addaaqida alkubraa, quwadda ugu weyn, awoodda ugu weyn ee dunidatan ka talisa waa Maraykan oo keligii ah oo qofna la talin. Waxaa markaa jirta aladiina kuwa yaqtaaduuna quwatahu, kuwa xooggiisa iyo awooddiisa ka faa'iideysta, waa Oroba. Oroba biduuni Amrica laa shay, laakiin Amrica oo Oroba aan la socon hiya shay. Qaacidadaas waa muhiim jiddan. Marka taas waa midda kood weyaan. Midda labaad quwadda aan ka hadlayna waxaa taa weyaan. Caalamku waa kaa waxaan ka hadlayna waa Amrica, waa Oroba. Caalamka labaad aan ka hadlayna waxa weeyaan alquwa alsaacida, awoodaha soo koraya, walatii lam tasil ila dirwa, weli aan gaadhin meeshii loo baahnaa. Caalamkaasina waxa weeyaan bikul marka lasoo koobo waa Ruushka iyo Jaynaha. Haddaan kala horreysiino waa Jaynaha iyo Ruushka weeyaan. Labada quwadoodii waxaa la odhan karnaa waa alquwa saacida duwaliyan, way ka soo baxeen iqliimiyan, inay gobol ahaan awood yihiin way ka soo baxeen, waxay noqdeen quwa dawliya mu'athira oo u socda ila dirwa, inay kor aadaan oo ay qudbiyadii alwaaxida ay joojiyaan. Marka caalamkaan u jeedno waa kaas weeyaan. Alcaalamu saddexaadi waxa weeyaan ay u jeedno waxa weeyaan alquwa, waxaan u jeedaa alquwadda la yidhaahdo alquwa saacida. Laba u kala baxaysaa: quwa saacida dawliyan iyo quwa saacida oo ah gobol ahaan. Mathalan Iran waa quwa saacida muctabara, Turkigu waa quwa saacida muctabara, Brazil waa quwa saacida muctabara oo aad loo ilaalinayo, Hindiya waa quwa saacida muctabara, laakiin waa iqliim, waa gobol ahaan bay yihiin, ta'siir ay ku leeyihiin. Marka dowladahaasina waa quwado soo socda weeyaan, laakiin waxay socdaan inay ta'siir ku leeyihiin gobolkooga, baynamaa Shiinaha iyo Ruushku ay dhaafeen iqliimi, ay u socdaan ila alcaalamiya ay u socdaan. Marka taasina waa midda labaad weeye. Midda saddexaad ugu dambeysa waxa weeye marka alquwa alatii laa ra'ya laha walaa ta'siir, waa awoodaha aan awoodna lahayn, ta'siirna aan lahayn. Waa alcaalam oo intaa ka duwan oo dhan, wa calaa ra'sihim alcaalam alislaami. Marka kuwaas waxa weeyaan waa kuwaas aan sheegayno, waa dowladaha aan awood lahayn yaan caalamka. Alcaalam aladi nataxadasu canhu huwa hada alcaalam, waa caalamkaas weeyaan aan leenahay alcaalamu maa bacda Gaza. Okay, waxaanu imanaynaa su'aal labaad. Waxa weeyaan 30 sano taariikhda, 30 sano oo dhaweyto, caalamku wuxuu soo maray azamaad lix ah. Azmo walbana waxay keentay maa bacd in laga niqaasho maxaa ka dambeeya. Azmada koowaad waa markii uu Itixaadi Sovieti, Midowga Sovietig, markuu dhacay bilowgii 90-kii, 89-kii, 90-kii markuu dhacay. Marxaladdaa waxaa dhammaaday waxaa loo yaqaano marxaladii dagaalkii qaboobaa. Waxaa bilaabmay markaa maa bacda alxarbi albaarida. Waxaa imatay wax cajiiba taariikhda adduunka. Waxaa yimidee waxa loo yaqaano altafarud bilqiyaada alcaalamiya, inay quwadii la keliyowdo inay dunida maamusho. Culummada istaraatiijiyiintu waxay dhahdaan arrintaasi maaha arrin waaqici ah oo caalami oo taarikh soo martay, waa arrin istisnaa'iya, waa غayr caadi, normal maaha, waa inormal. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin.
Xataa fi taariikhi alqadiim adduunka waxaa isku haysan jiray Fursi iyo Rome. Markuu Islaamku baabi'iyey Fursi, Roomaankii ma baabi'in, sida xadiisba sheegayo. Waxa weeyaan ama Furs fanatxatun aw natxataan suma laa farisa bacdaha. Rasuulku wuxuu yihi waa la sirdini hal amba laba jeer, kadib way baaba'aysaa Faris. Ruuma wuxuu rasuulku waa fadaatu quruunin, yaa geeso badan bay leedahay, kulamaa gees la jebiyo gees kalaa soo baxaya. Marka Romaagu ila alaan maa zaaluu mawjuudiin. Waxay marka ahayd adduunka laba awoodood baa ka talin jiray weligii alihiba, amba awoodo badan, aqtaab amba qudbayn. Laakiin waxaa dhacday waktigii uu Ruushku dhacay, hal quwadood baa adduunka soo baxday. Markaas quwaddaas baa adduunka qabsatay si istisnaa'iya. Waa waktigii uu qoray ninkii la odhan jiray, maaragtay, madaxweynihii hore ee Maraykanka, uu qoray kitaabku uu bixiyey Intahizuu Alfursata, fursadda ha laga faaidaysto, ama alfursa asaanixa. Afka Carabiga labadaba waa lagu turjumay. Nixon wuxuu yidhi ha laga faa'iidaysto fursadda, waa fursad aan weli taarikhda soo marin mana raagi doonto. Amba wuxuu yidhi waa fursa saanixa. Waa tii keentay inuu qoro ninkii la oran jiray Fukuyama iyo Huntington ay qoraan labadii buug ee mar taariikhda ahayd labada buug ee ugu muhiimsan. Midna uu qoray kitaab uu u bixiyey ama buug uu u bixiyey Nihaayat Taariikh, waa Fukuyama. Midna wuxuu u bixiyey kitaabkii uu qoray Sidaamu Alxadaaraat. Taariikhdu way dhammaatay buuri, khalaas, America dunida xukumaysa ilaa qiyaami saaca. Waxa waa ilaa la americanoobo, americanization baa loo baahan yahay, amrakatu alcaalam. Ambase ninkii kale oo Fukuyamana, ninkii kale wuxuu qoray isagu maya, taariikhdu ma dhammaatee, waa shock, waa istidaam, waa isku dhac, laakiin xadaara dominaysa ka adkaata xadaaradaha kale, ilbaxnimooyinka kale. Cala ayati xaal, taasi waxay ahayd marxalad waa lasoo dhaafay. Marxalad kalaa bilaamatay. Marxaladdii waxaa bilaamatay tafarudkii markuu yimiday. Arrintii waxaa dhacday Sebtembar 11-keegii. Maya, marxaladda waxaa ka horreysay dagaalkii Ciraaq iyo waxaa ka horreysay inaan ka boodinay iyo Kuwait. Azmat Alkhaliij baa bilaamatay. Azmat Alkhaliij markay bilaamatay, waxaa dhacday in Ruushka, Maraykanku uu weeraro Bariga Dhexe, tirtiro dowladdii Ciraaq, Kuwaitna la xoreeyo, sal u dhigaan reer galbeedku, taxriir Kuwait. Kadib markaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay arrin weyn oo ah inay maaragtay tafarudkii uu noqdo inuu booliis noqdo Maraykanku caalami ah, shurta alcaalamiya. Arrintii labaad bay noqotay. Arrintii saddexaad waxaa dhacday arrin weyn ayaa dhacday, waa dagaalkii 11-kii Sebtembar markii la qarxiyey labadii daaroodii waaweyneed ee Maraykanka. Arrintaas waxay ahayd haymanadii iyo sharafkii iyo haybaddii Maraykanka la taabtay. Arrintaasi waxay keentay in Afghanistan iyo Ciraaq iyo wadano badan taariikhda laga saaro. Arrintaasina azmay ahayd, iyaduna waxaa dhahdaa maa bacda alishtiyaax baa loo bixiyey. Kadib markuu Maraykanku uu galay Afghanistan iyo Ciraaq uu ishtiyaaxay, maxaa dhacay? Okay, waa marxaladii saddexaad, asmo weeyaan. Azamaadkaas intaas markay soo dhacday, Ruushka iyo waddankan la yidhaahdo Jaynuhu waxay u dhoofeen naxwa alcumq. Waa in arrintaa fahno. Adduunyada waxbaa ka dhacay. Maraykanku wuxuu u faafay naxwa satxi, inuu dunida qabsado. Labadan wadanna waxay u dhoofeen naxwa alcumq, inay maarata is soo dhisaan. Jaynuhu wuxuu qaatay mas'alad la yidhaahdo uskut warbax, iska aamus, adduunka waxaa ka dhacaya ka hadlin, laakiin shaqo wad. Ruushkuna wuxuu qaatay mas'alad la yidhaahdo ibxas ilhuwiya, huwiyadaada doondoon, fi taariikh ka doondoon, wabxas almowqic, meel aad taariikhda ka geshidna doondoon, wabni qudraatik, dhisna quduraadkaaga iyo xooggaaga dhis. Ruushkuna intaas Maraykanku uu mashquul yahay oo Afghanistan iyo ay dhiiggiisa cabayaan, nasiif ay ku wadaan, iyagu dhismaha bay wadeen. Marka arrintaas markii ay dhammaatay, waxaa bilaabmatay koronagii, maradkii koronagii uu dunida oo dhan aamusiiyey. Isaguna wuxuu noqday maa bacda corona, iyada oo tacaafi aan laga soo qaadin koronagii iyo mushkiladiisii, koronagii iyo mushkiladiisii. Waxaa dhacday Ukraine. Ukraine waxay ahaydtay dagaal Shiinaha Ruushka la geliyey oo ay geliyeen reer galbeedku. Reer galbeedku waxay u jeedeen saddex arrimood oo muhiim ah. Arrinta number one waxay ahayd in Ruushka la mashquuliyo oo laga mashquuliyo atamadud inuu fido, lianna Ruushka waxaa muhiim u ahaa Laba shay inuu ku guulaysto: inuu Almaniya soo jiito, ay quwad ay noqdaan, saaxiib dhaqaale. Arrinta labaadna waxay ahayd in uu helo manfad baxri ah, bad inuu helo daruuri, kana ilaaliyo hareeryihiisa inay faraha la soo galaan wadanada reer galbeedku, gaar ahaan NATO ama ciidamada gaashaanbuurta NATO. Arrintaas si ayna u dhicin, dagaal baa la geliyey ninkii, laakiin isagaa galay baa inta badan la dhahdaa, laakiin dagaalka waa la geliyey. Wuxuuna dagaalka xoog u geli waayey waxay ahayd uu si caadi ugu dagaalamayey, wuxuu ogyahay waxa ku dhici doona hadhow toole. Calaa ayati xaal, maa bacda Ukraine ayaa bilaabmay mashaakil hazaat iqtisaadiya bilaabmay, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, halka bulshada, halka maaragtay dhinac walbaba cabsi wayba bilaabatay, xataa laga baqay inuu nuclear dhici karayo oo adduunkan dowladaha weyn ay isu baabi'in karayaan. Iyadoo arrintaa lagu jiro, arrinta Ukraine lagu jiro, waxaa bilaamatay dagaalkii Gaza. Marka dagaalkii Gaza wuxuu ahaa dagaal aanan la filayn inuu dhaco, oo aynan ogeyn adduunkoo dhan inuu meeshan dagaal ka dhici doono. Waxaa la yidhaahdaa wadanadan Carabta ah waa wadano makshuuf ah oonan sir lahayn. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan wadanadu saddex bay u qaybiyaan dhinaca istaraatiijiyadda. Waxaa la dhahdaa wadano dhabarkooga aan la arkayn, sida wadanada waaweyn, Jaynaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Israa'iil say sheegan jirtay, iyo wadano badan waxaa la dhahdaa waa dhabarkoogu ma muuqdo, laa yuraa cawraatihim, cawradu ma muuqato, makshuuf maaha. Wadanada qaar waxaa la yidhaahdaa waxaa muuqata cawrada badh, badhna way qarin karaan, sida Iiraan oo kale iyo alquwa saacida Turkiga oo kale. Iyo reer galbeedku wax badan bay Turkiga ka og yihiin, wax badanna waa laga qariyaa. Laakiin waxaa la dhahdaa wadanada saddexaad oo annagu aan ka mid nahay, muslimiintu inta u badan, Afrikaanka, waa duwal makshuufat dhahri, dhabarkoogu waa muuqdaa. Waxaa si kale u dhigaan istaraatiiji, waxay dhahdaan hum yaciishuuna fi lcaraa, waxay ku nool yihiin saxaraha, wax walba waa la arkaya, noloshoo dhan waa laga warhaya. Haddana waxay yidhahdeen iyadoo sidaa ay tahay, laba shayba lama filayn inay adduunka Carabta ka dhici karaan, lagamana fikirin xataa in ay dhici karaan labada shay. Ta koowaad waxa weeyaan waa wixii loo yaqaanay gugii Carabta, Rabiici Alcarabi, barantaadka Carabta. Lama filayn inuu dhaco weligoodna. 10 sano ka hor intuuna dhicin, qanaadka Aljaziira waxay u yeedhay mufakiriin waaweyn oo reer galbeeda iyo kuwa muslimiina iyo carabiyo. Su'aal baa la weydiiyey: alcaalam alcarabi ilaa ayn? Adduunka carabtu halkuu u socdaa? Itifaaq kaamila waxay dhahdeen ila sukuun, wuu aamusan yahay. Wa caalamun laa yufhamu ma alladhi yajri fiih, walidalika waa caalam takhallaa can kulli shay, wax walba furuu ka qaaday, waa caalam istaslama, isdhiibay weeyaan. Wa caalamun laa tagyiira fiihi, wax isbedela 10 sano bas ma dhici doono. Laakiin bacda 2 sano waxaa dhacday tagyiir rahiiba, kadibna waxaa dhacday wixii weynaaya aad ogtihiin oo barantaagii ama arrintii Carabta ka dhacday. Marka waxa weeyaan arrintan lama fili, arrintan duufaankan Alaqsa, dagaalkan ay qaadeen Falastiiniyiintuna lama filayn in uu dhici karo, xitaa lama filin. Maxaa yeelay saddex arrimood baa adduunkan Carabta ka dhacday. Arrinta koowaad waxa weeye waxaa ka dhacay bacda rabiici, waxaa dhacday waxa dhacda sawra mudaada. Waxaa guulaysatay towradii ka horjeeday towradihii dhacay. Waxaa guulaystay bimacna daqiiq iraadadii qarbiga oo ahayd inaynan adduunka Carabta wax isbedel owna ka dhicin. Arrinta labaad waxaa guulaysatay iraadadii sharqiga oo ahayd inuu isbedel ka dhicin adduunka Carabta, khaasatan madaxdu. Arrinta saddexaad waxaa guulaysatay addowla alcamiiqa, dowladihii 60 sannadood sana soo xukumay wadannada Carabta oo wax walba gacanta ku dhigay, kulla shay gacanta ku haya ayaa guulaystay. Marka waxay is yidhahdeen waa ka takhalusteen. Marka wax isbedela inuu dhici karayo lama filayn. Dhinaca kaleeto wadanadani, dowladda Israa'iil waxaa loo yaqaanay laba shay bay leedahay, laba sifay lahayd. Labada sifa ay leedahay waxa weeyaan jeyshkeega waxaa loo yaqaanaa aljeysh alladii laa yuqhar, ciidanka aan weligii laga adkaan karin. Amnigana waxaa la dhahdaa waa amniga number one adduunka ah, oo hadduu xataa quraanja ay meel socoto way la socdaan. Marka wamaca dalika waxaasoo dhan baa la arki waayo, laga qariyey. Kadibna waxaa dhacday wixii aad aragteen oo ah in 7dii Oktoobar la galo gobolka ugu dhow Gaza ee Falastiin almuxtalla.
Israa'iil dhulka ay ka taliso, oo maaragtay wax yaab leh uu ka dhaco oo taariikhda qadiyadda Falastiin aan soo marin. Marka taasi waa intaas weeyaan. Marka waxaan iminka joognaa waxa weeyaan, waan gallay maa bacda Gaza. Seen u gallay? 7dii Oktoobar 2023kii iyay isbedeshay taariikhda dunidu, waxayna qaadatay bowsalo kale ayay qaadatay oo caalami ah. Kayf? Marka waa taa baan ku iman. Inta aanan kayfka aan gelin, waxaan nii sheegayaa horta meeshan Gaza la dhahday dagaal baa ka socda lagu leeyahay, waa mandiqada ugu yar adduunka oo bini aadanka ugu badan uu ku nool yahay. Akbar kutla bashariya oo ku nool asqar mandiqa waa meel yar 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 oo loo yaqaano micro geographic. Micro weya, micro waa juqraafi siyaasiya oo aad u yar weeyaan. Meeshaa yar waxaa ku nool wax ku dhow 3 malyan oo qof, 2 malyan iyo bar, 200, 2 malyan 800 baa lasku haystaa ayaa ku nool. Waa 360 kilomitir oo isku soo wareega. Marka juqraafigeega siyaasigana waa juqraafiya badan oo shan shayba ayaa lagu yidhahdaa uu ku yaab badan yahay. Waa number one waxa weeyaan, waxaa ka xiga dhinaca ugu fiican Masara ka xigta. Masarna waxay kasoo horjeedaa dowladda ka talisa Gaza, Xamaas, aad bay uga soo horjeedaa. Dhinaca labaad waxaa ka xigta waxa weeyaan waa Israa'iil, way is hayaan. Dhinaca saddexaad waxaa ka xiga waa bad. Badna wax uga iman kara kada soo gaari kara ma jiro. Dhinaca afaraad dadka ugu soo dhow waxa weeyaan waa Urdun. Urdunna waxay ku iman kartaa un waa diyaaraad iyo Suuriya. Marka juqraafiga siyaasiga ah ee ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, Gaza waa juqraafi kayra musaanid, aan gargaarayn in laga samayn karo Gaza waxa la dhahdo muqaawama. Walidalika bacdu almufakiriin waxay dhahdaan arrinta ka dhacday Gaza waa mucjizo ee ma aha muqaawama tabiiciya, ma aha resistance, ka hortag iyo caabin naajara oo tabiiciya ma aha, waa mucjizo. Laakiin mucjizo way tahay, waxaa ka fiican in la isticmaalo kelmaddii Toynbee, almufakir alistraatiiji, almufakir ataariikhi, ninkii qoray 40ka maaragtay 12ka mujallad taariikhda ka qoray ee 40ka sane taariikhda baadhay. Wuxuu yidhi taariikh waxay taariikhdu sheegtay, taariikh waxaa sameeya taxadiga, inta uu taxadigu leeyahay, dhibaatada ku haysatay intee leeg tahay, iyo istijaabada dadku ay bixiyaan oo saddex u kala baxda: mid daciifa iyo mid xoog badan iyo mid la maaragtay la mustawa oo mutawatira. Marka qofku hadduu bixiyo mid u dhigmata oo ku xoog badan dhibaatada haysata, waa nasri weeyaan. Hadduu mid u dhiganta bixiyo oo la tartamayso, waa tawatur. Hadduu bixiyo mid daciifana, waa la baabiinaya. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan taxadiga ugu weynay dareemeen shacbiga maaragtay Falastiin wuxuu ahaa, ama Gaza ku nool, inay haysan saddex arrimood ay muqaawamada adduunku haysato. Midna ma haystaan. Kow, ma haystaan juqraafi dabiiciya oo gargaaraya oo ah buuro ay ku dhuuntaan iyo kaymo ay isku qariyaan, midna ma haystaan. Waa tii ay haysteen maaragtay reer Aljazair, reer Algeria markay samaynayeen taa bay haysteen. Waa inaa haysatid dhul buurale ood buurta aadid oo cadowga ku iman karin, amba waa inaad aadid kayn sidii Vietnam. Taas waa midda kooda. Midda labaadi wax weeyaan waa inaad haysatid ardun waasica, dhul ballaaran, sidii markii Soomaalidoo kale ay la dagaalamayeen isticmaalka Ingiriiska amba Talyaaniga, amba ay la dagaalamayeen Faransiiska, amba ay la dagaalamayeen, maxaan rahdaa, wadanadii kale, Etoobiya mar ishayeen ay la dagaalami jireen. Waxay haysteen dhul ballaaran oo ah marka meesha lagu celiliyo meesha kale u guurayeen. Marka talabaadina waa taa, qofku waa inuu haysto dhul ballaaran uu ku ordi karo. Arrinta saddexaadi waxa weeye waa inaad haysatid dahri strategy, dhabar aad ku ordid waa inaad haysatid. Matalan Vietnam Ruushkay haysatay, Afghanistan berigii hore Ruushka la dagaalamayaan, Pakistan bay haysatay. Waxa weeyaan waa markii hore Falastiiniintu Markay dagaalami jireen Carabta qaar bay haysteen, kolba meel baa lagu ordayay. Dahiir baa jira, wax dahiir dhabar aad ku ordi kartid waa inuu jiro. Marka meeshan dhabarna ma jiro, buurana ma jiraan, kaynna ma jirto, dhul ballaadhanna ma jiro. Marka maxay ku bedileen iyaku? Waxay ku bedileen istijaabada ay sameeyeen oo ah inay dhisaan istraatiijiyatu binaa il anfaaq, inay dhisaan nafaqyo. Nafaqani waa waxaa la dhahdaa waa anfaaq istraatiijiya oo ka ah badiil can aljugraafiya almuhadid, jugraafigan hadidaya maaragtay Falastiiniinta ayuu ka yahay badiil. Marka macrakadan dhacday waa inaan ka eegno afar amba shan meelood si aan u garanno maada bacduga. Ko, waa inaan garanno duufaan aqsa waqtigu dhacay, muxuu dhacay, addalaala fi tawqiit, limaada 7dii Oktoobar 2023 muxuu dhacay, muxuu u dhici waayey waqti ka horeysa, ama muxuu dib uga dhici waayey? Dad fara badan waxay isweydiinayaan, waxay ku akrinayaan si satxiya, khaasatan dad wadaadada qaar waxay ku akrinayaan si maaragtay satxiya, itaal male, maxay isku dileen, bal inta qofee la dilay bal u fiirso, bal waxa dad dhintay eeg, bal luqad caynkaas ay ku akrinayaan. Laakiin maaha luqadaasi luqad cilmiya maaha. Marka alwaqtu fi dalaala ma muhiim buu ahaa mise muhiim maahayn? Taasi waa muhiim, muhiim bay ahayd. Maxaa yeelay waxay dagaal uu dhacday waqti qadiyadda Falastiin la laabay, la iska ilaaway, marka laga saaray taariikhda. Bal waxay la hayaa warar ah in la yidhi Falastiin dambe lama hadal qaadayo. Waxaa heshiis la galaya Carabtii aan u dhoweyn Falastiin. Eeg, tadbiicu Masar hadday gasho, hadday cilaaq la yeelato Suuriya, hadday Urdun gasho, waa ishayaan. Laakiin Maqrib iyo Suudaan iyo maxaanku idhahdaa Maroc, waxaa jeedaa Imaaraat iyo Baxrayn iyo wax kala socda ma jiro. Hadday doonaan tadbiic inay sameeyaan maata kelimada tadbiicina waa dagaal baa kula jirtay, dagaalkii baad iska daysay, nabad baad la galaysaa. Lam takun anta fi lxarbi aslan. Marka waa mushkiladda ku dhacday wadannadaas weeyaan. Marka waqti waxaa loogu talagalay qadiyadii safqatu lqarn, qadiyadii loo bixiyey diyaana abrahimiya, oo wadaado waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdallah bin Baya iyo maaragtay Maxamed Xabash oo reer Suuriya ah gacanta lagaga riday, oo la yidhi sameeya Diyaano cusub oo badiil ka noqota can alxarakaat almuqaawama fi alcaalam alislaami. Marka arrintaasi waxay arrin muhiima. Arrinta labaad waxa weeyaan, waa inaan markaan akhrinayno qadiyadda Gaza waa inaan ka akhrino dhinaca ahdaafta. Ma alladii taxaqaqa min ahdaaf istraatiijiya? Maxaa yimiday ahdaaf istraatiijiya? Ma alladii tagayar? Maxaan ka akhrinaa min xaysi alma'aalaat? Halkee ku socotaa qadiyaddu? Hal hiya meel sare mise meel hoose u socotaa? Marka haddaan taa akhrino, waxaan arkaynaa ahdaaftii ay muqaawamadu waday way xaqiiqsameen. Marka laga yimaado maca thaman, wax badan baa la bixiyey, dad badan baa la laayay, dhul baa la baabiyey. Walidaalika markaad taariikhda akhrisataan, matalan waddanka Jazaa'ir 1,500,000 oo qof baa ka dhimatay. Waqtiga ay dagaalka ka dhinteen shicibku wuxuu ahaa 8 malyan buu ahaa. 8 malyan bay ahaayeen shicibka Jazaa'ir. Algeria malyuun qofna iyo nusna waxay u dhimatay liajli alxuriya. Marka taasi waxay kutusaysaa marka uu ka dhinto qof cadowga waddanka kusoo duuray, meeshuu doonaya ka yimaadee, qofka gobonimada doonaya uu ka thaman badan yahay, bixinta uu bixinayo uu ka badan yahay had iyo jeer. Vietnam baa ka mid a, Afghanistan baa ka mid a, wadano badan baa ka mid a. Marka saas waa inaan taa isla garan weyaan. Marka kuma akrinayno ma alladii jara, waxaa la eegayaa ma hiya alahdaaf alkubraa, ma xaqiiqsantay hadafkii weynaa oo ah qadiyaddii Falastiin inay ku soo noqoto sadaaradii number one, oo muddo 3 bilooda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qadiyad kaleba aan laga hadal, oo aan laga hadal Umam Almutaxida iyo Majlis Alamni ayna ka hadal ilaa Falastiin. Arrintaas waa arrin halis weeyaan. Arrinta kaleeta waxa weeyaan, waxaa si jiddiya loo qaatay qadiyadii ay oran jireen xallu dowlatayn, oo berigii hore iska ahayd muxtawahaygu faariq ahaa, waa in labada dowladood la sameeyo, Israa'iil iyo Falastiin waa in la sameeyo, waa daruuri jiddan, waa necessary, ma jirto xal kale, maba jiraba. Halkaasay kusoo noqotay qadiyadii. Waxaa kale oo soo noqotay oo ahdaafta xaqiiqsatay waxa weeyaan in ay muqaawamadu noqoto raqam saxabi ah, raqam adag inay noqoto.
Oo aan sahlahayn, oo siduu sheegayey Netanyahu markuu dagaalka bilaabay uu yidhi waxaan galaynaa alyowm التالي, maalinta labaad iyo xakumaya Gaza. 6 bilood bay socotaa, saa arki doono, walaa cinda daqa wax ka jira wixii ma jiraan. Marka taasina waa midda kaleeto muhiimka weeyaan. Ma'aalaadka istraatiijiga ana wax weeyaan saddex shay baa dhacday. Kow, Maraykanka wuxuu qaraar qaatay ahayd inuu ka tago Bariga Dhexe oo uu tago Bariga Fog. Eeg, taasi waa istraatiiji. Wuxuu qaraar qaatay, wuxuu yidhi wadanadan Carabta uma baahnid inaad sii joogtid. Maxaa yeelay laba shay baa yaad xaqiijisay. Israa'iil waa shurta dawliya binisbati laka wa taxkum almandiqa, iyadaa xakunta mandiqada, waa guulba uu arkay. Labo, wuxuu yidhi wadanadii Carabta ahayd kulluhum istaslamu, way isdhiibeen. Maadaama ay labadaasi dhaceen, waxaa muhiima inaad Israa'iil ay qadiyadda sii wado, adiguna aad u kacdid Jaynaha oo soo socda inaad joojisid. Uu dhaqaaqay Ruushka, waana qaraar bay ahayd la qaatay oo caalami ah oo xataa reer galbeedku la isku waafaqeen ana Siin akhtar min Ruusiya, Jaynaha ka khatarsan Ruushka. Halkaa markii ay socoto ay arrintan dhacday, arrintan Gaza ay dhacday, waxaa dhacday arrin weyn oo ah in uu soo dhaqaajiyo maraakiibtii ugu waaweyneyd uu haystay, xaamilaatu daa'iraadkii iyo kuwii nuclearka siday. Arrintaasi waxay keentay dhinaca ma'aalaadka shishe, waxay keentay inay dadka tusto ana Israa'iil laysat qawiya, Israa'iil maaha dowlad xoog badan, ana Israa'iil laysat dawla bimacna dawla, maaha dowlad macnaha dowladnimada. Israa'iil wuxuu sheegay almufakir alistraatiiji alkabiir الدكتور Cabdilwahaab Almasiiri raximahullah, Israa'iil haddii laga gooyo bil gargaarka Maraykanka ma jirayso. Wuxuu yihi ma tunhiiha muqaawama tantahi daatiyan, way iska dhammaanaysaa. Cawradii baa soo baxday markaas. Iyadaas awood maaha, kuma taagno awood ay daatiya, gargaar bay ku taagantahay, waa dawla musaanad la gargaaro weyn. Okay, ma'aalaadka waxaa soo baxay Jaynihii iyo Ruushkii inay rabaan inay dagaalka waxal waa dhooqo wuxuu Maraykanku galayo, Israa'iil baana gelinaysaa in dhooqada uu sii galo si ay iyakuna hore ugu socdaan. Ma'aalaadkaaba xaqiiqsamay marka dawliyan, maxaliyan, caalamiyan saasay u xaqiiqsameen. Arrinta saddexaad waxa weeye inaan isla egnaa xadaskan dhacday, waa inaan akhrino dhinaca macluumaadka, macluumaadkii beenta ahaa ee dadka la siiyey, gaar ahaan reer galbeedka la liqsiiyey. Macluumaadkii markay iminka dib u baareen waxay ogaadeen kulluha khaatia, inay khaldan tahay. Macluumaadka Israa'iil ay ka haysteen, macluumaadka ay ka haysteen siraaci alcarabi alisraa'iili, dagaalka Carabta iyo Israa'iil, Falastiin iyo Israa'iil, waxay dhahaytay macluumaad khaatia jiddan. Macluumaad badan oo qawiya haysteen oo kulluha aan sax ahayn. Waxay ku noqotay sadma. Macluumaad daciifay ka haysteen Xamaas iyo waxan oo ah inay yihiin Daacish, laakiin waxay keentay dad xadaaro leeyihiin oo ilbaxa oo bini'aadanimada ilaalinaya oo dadka dhowraya oo daweynaya oo caafimaad siinaya oo maaragtay aygoogii u xajinaya. Qiraa'a ukhraa maha, waxaan naqaanay maaha. Marka tasxiix baa dhacaya. Waxaa dhacday waxa la dhahdo sinaaxada macluumada, samaynta macluumada iyo marketinga macluumada. Iyadana waxaa fashiliyey TikTok, waxaa fashilisay Jaziira Alcarabiya walingiliziya. Walidaalika baa maaragtay waxaa balaamay hum kaanuu yasnacuuna alkhabar, warka iyagaa samayn jireen, wayasnacuuna atacliiqaat, warkana in commentarka iyagaa samaynaya, wayasnacuuna ataxliil, taxliilkana iyagaa samaynaya, suma yusawiquun, markaana marketing bay samayn jireen. Alcaalamu laysa kama kaan, wax kala yimid. Kadaasina waxay keentay. Waxaa kaloo oo jirta waxa dhahdo macluumaadka qiraa'atan in la akhriyo iyo in la taxliiliyo waxaa ku dhacay isbeddel. Waxaa soo baxay markii hore waxaa lahaa arday baa loo ahaa reer galbeedka iyo Yuhuuddaba, kunaa nastamicu ilayhim, almufakir alkabiir alistraatiiji alkhabiir, waa la dhegeysan jiray. Laakiin iminka waxaa soo baxay nidiya, waxay sheegaan waa lala akrinaya, waa lala fahmaya, waa la isla eegayaa. Marka taasina muhiim bay noqotay. Okay, waxaan xadaskan Gaza markuu dhacay, ikhwaani fillah, waktigana waan soo koobay naadeeto.
Waxaan ka eegaynaa min xaysu fiqhi sunan. Mawduuca waa mawduucyada ugu waaweyn ay u baahan yihiin dhalinyarada muslimiintu meel kastay joogaan inay bartaan fiqhu sunan. Adduunkan Ilaahay baa abuuray, nawaamiis buu dejiyey, nawaamiistaabaa adduunka xakunta, laakiin nawaamiista lama daawada ee waa laga faa'iideeyaa. Alimaam Albanna raximahullah wuxuu leeyahay mustalax la yidhaahdo cadamu musaadamat bin annawaamiis alkawniya, in aan laysku dhicin nawaamiista kawniga ah. Laakiin muxuu leeyahay? In laga shaqaysiiya nawaamiista. Laa tusaadimuu nawaamiis alkawni fainaha ghallaaba walaakin qaalibuuha. Wuxuu idhahdaa way ka adkaane, laakiin adu ka adkow, qaalibuuha wastakhdimuuha, kana faa'iidaysta oo ka shaqeeya. Wama huwa ma yusama fi lqur'aan altaskhiir, waa in fiqu taskhiir, waa in la taskhiiriyo. Saddexaadina waa maxay? Waxawiluu tayaaraha, markaana adu u bedilo dantaada. Hada ma sanacat bihi almuqaawama. Muqaawamadu waxay samaysay biimkaaniyaatiha adaciifa wa biimkaaniyaatiha albashariya adaciifa wa bimowqiciha aljugraafi adaciif, waxay samaysay inay nawaamista kawniga ka hor yimaado. Lama dagaalamaysa America iyo qarbiga iyo sida maaragtay qaacida ay sheegi jireen, naxnu nuxaarib alcaalam, iyo qoladan Shabaab ee waalan iyo hum laa yuxaaribuuna alcaalam. Waxay leeyihin anagu waxaan nahay muqaawama wataniya filistiiniya, dhulkaygaan xoreysayna. Waxaan ku xoreysayna muntaliqiina min addiin waalcurfi dawli, anoo ka dhaqaaqayna diinta iyo curfiga dawliga iyo ka dhaqaaqayna qaanuunka dawliga. Dhulkaygaan doonayna, nuriid ardana liannana shacbun lahu ard walasna ardan walaysa arduna bilaa shacab. Marka saas u dagaalamayaan, waa dagaal cajiib weeyaan. Marka fiqhu sunanka haddaan ku eegno, waxaan dareemaynaa haddaan soo qaadano almufakir Malik bin Nabi raximahullah, ummaduhu waxay maraan buri saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu ruux, marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxalatu alcaqli, marxaladda saddexaad waxaa dhahdaa marxalatu alqariiza. Ayi umma oo taariikhda soo gashay saddexdaa marxalad bartaa. Ruuxdaa markacda, haddaan taariikhda ku noqono islaamka, marxaladii Maka oo dhan marxala ruuxiya ahayd, marxaladii Madiine qawaaniin iyo caqlaaniya ahayd, marka dambe oo xadaaradda islaamku ay dhacaysana marxalatul qariiza ahayd, jir baa la galay. Saabay u dhacday dowlad Al-Cabaasiya, dowla Alamawiya, dowla Alfaatimiya, dowla dowla dowla, kullu duwal. Ayi dowla kacaysa ruuxay ku kacdaa. Ikhwaani fillah, haddaan ku eegno iminka taariikhdaas marxaladaas suu u dhigay ninkaas, amba Ibni Khalduun haddaan ku eegno oo fiqu sunanka aad u yaqaano, amba Toynbee haddaan ku eegno oo fiqu sunanka aad u yaqaano oo gaala reer galbeed ah, oo waxaan soo saaraynaa waxa soo socda. Halkay socotaa muqaawamadu min xaysi saddex marxaladood ama maraaxil albinaa? Halkay socotaa Israa'iila? Laabudda min macrifati dalika, waa muhiim. Caalamku haguu socdaa, ma marxaladii buu socdaa caalamkuna min xaysi alxadaara? Waa inaan isla eegno. Ruushka iyo Jaynuhu halkay socdaan min xaysi alxadaara? America iyo Yurub halkay socdaan min xaysi alxadaara? Fiqhu sunan markaan eegno oo ay Gaza ay soo saartay, way qaawisay. Number one, almujtamacu alisraa'iili wuxuu ku jiraa marxalatu shaykhuuqa, uu gaboobay. Sifaadka lagu garto inuu mujtamacu gaboobay waa maxay? Ataraf. Qofku marka uu dharagsan yahay dagaal ma rabo. Arrafaah, raaxu rabaa, waxaa lagu gartay ka mid tahay. Alkhawf min almustaqbal, mustaqbalka uu ka cabsoodaa. Alhuruub min aljeish, ciidanka lama galo, waa laga ordaa ciidanka. Ciidanka dadka waa lagu qasbaa. Waad ogtihiin dagaalkii Romaanka iyo markii istirli jireen ciidankii Khaalid bin Waliid Arrum, maxay sameeyeen? Ciidanka Ruum silsiladaa la isku xidhi jiray. Ciidanka Khaalid watana Ilaahay bay u dagaalamayeen, way doonayeen inay dhintaanba. Marka marxaladda kale waxaa dhahdaa alhuruub min alwatan, wadankii lagu soo ordayey waa laga baxsanaya. Waxaa kaloo jirta waxaa la dhahdo fuqdaanu lamni. Qofka Israa'iil ku nool ma dareemaya amni. Intaha marxalatu alamaan, meeshii ammaankii lagu jiro way ka dhamaatay. Nihaayat alxulm, xulmigii u dhammaaday. Dowla oo lagu soo ururo oo fiiha aqwa dowla fi lcaalam fi sharq alawsat way dhammaatay. Waxaa dhammaatay waxaa loo yaqaanay addawla alaamina lishacb alisraa'iili. Waxay iminka dadku qabaan laysat makaanan Aamina lishacb, bal huwa makaan muhadad. Okay, marka waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa marxalatu shaykhuuqa inay Israa'iil gashay.
Baynama almuqaawamadu ay socoto marxalatu albidaaya, marxalatu alwujuud, marxalatu ruux, iyo kii oo la marinayo. Tahjiirkii bay diideen, juucii bay iyay u sabrayaan sidii saxaabadu ugu sabreen, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka istaraatiijiyaddaas waxay kutusaysaa marxaladda ay kuwani socdaan oo marxalatu sucuud, idna waxay socdaan marxalatu alhubuut. Dhinaca labaad, garbigu wuxuu socdaa marxalatu maa qabla alhubuut, sukuunkii buu galay, kor uma kici karo, hubuut buuna u dhaqaaqaya haddeeto bikulli mu'ashiraadka ku tusaya. Baynama Jaynuhu marxalatu sucuud u socdo, weliba bacda Gaza markay dhacday sucuudkiisu xoog buu batay. Maalin dhaweeto dowlado badan oo Carabta ah oo la shiray Maraykanka waxay ku yidhahdeen: waxaan ku qasbanaan doonaa inaan cilaaqo fiican la yeelno Ruushka iyo Shiinaha. Limaada? Lianna America laa taxmina walaa taxmi shucuub. Marka cabsi baa abuuratay markaas. Taasina waa muhiim jiddan weyaan. Marka waa inaan ku akrino taas. Markaa taa akrino, waxaan arkaynaa inuu adduunku taqyiir weyn u ka socdo oo isbedelo rahiib socdaan. Waxaa kaloo jira, markaan akrinayno dagaalka Gaza, akrinayno macrakada Gaza, waxaan ku akrinaynaa wax loo yaqaano way limaada almacraka, macrakadu maxay u dhacday? Afar qolaan akrinayna. Number one, Israa'iil dagaalka maxay u gashay? Waxay u gashay afar arrimood inay xaqiijiso. Number one, inay dhammayso muqaawamada, muqaawamada inay u dhammayso, resistance, Xamaas, Jihaad, Xaraka Shacbiya, kullu inay dhammaadaan. Labo, in ay dhammaato waxa loo yaqaano dowlad Falastiin, inay haddeeta dhammaato. Waana la dejiyey, barnaamij la dejiyey buu ahaa altahwiid alkaamil limantiqati Falastiin oo dhan in la yahuudiyeeyo, bima fiiha Qudus iyo Aqsa, oo Aqsana loo qaybiyo zamaanan wa makaanan, la qaybiyo muddo yar, marka dambana khalaas, haykal Suleymaan wa tantahi alqadiya, qisad dhan baa la dhameynaya. Arrintaas waa loo galay. Arrinta saddexaad, inaa dadkii la boobay, muqtadifiintii, lasoo ceshado. Arrinta afraad ee muhiimka wax weeyaan in laga sameeyo dowlad Falastiin fi khaariji Falastiin, oo laga sameeyo Saynaa. Masaariduna way ogoshahay, maaha, way ogoshahay xaqiiqada. Waxaa kaloo ka shaqeynayo caraabka ah dowladda Imaaraadka, guryihina waa la dhisaa. Idan waxaa la geynayaa shacbiga Falastiin ee Gaza ku nool, dowladda dhan, xitaa difada waa laga qaadaya, daanta galbeed ee webiga Urdun iyo marinka Gaza waa laga qaadaya, waxaa la geynaya xaggaa baa la geynaya. Marka taasi waxay hadafka Israa'iil ay lahayd wakaabu ahaa. Daraad hadafka labaad way macrakadu u dhacday, muqaawamadu waa maxay? Waa inay number one, waa inay ifshaaliyaan mashruucu tahwiidka, inay fashiliyaan. Labo, mashruuca ah tahjiirka lasoo wado inay fashiliyaan. Saddex, in ay ka hor tagaan mas'alada ah Aqsa in la qaybiyo zamaanan wa makaanan, in la qaybiyo zamankiina loo kala qaybiyo dadka, markaana Yuhuudda ku tukanaysa, markaana muslimka, waa Aqsa maskiidkii weyn muslimiintu laayeen. Saddex, inaa maaragtay qadiyadda ah Falastiin inaan la iloobo, inayna dhicin, oo qadiyadda Falastiin lagu soo cesho meesheedii. Arrinta kale, in la fashiliyo tadbiicii bilaabmay, qitaarkii, tareenkii tadbiic ahaa ee isdabagalay ee joogsan waayey in la dhammeeyo. Taasina wax weeyaan waa Falastiin. Waayo, maxay rabaan reer galbeedku? Reer galbeedku wuxuu soo maray saddex jaranjaro intaa iyo 6daa bilood gudaheeda. 6 bilood markaan hadal qaadayno waa muhiim jidda weeyaan. Waxaad ogtihiin dagaalkii ugu weynaa ee dhacay Carabta wuxuu ahaa 6 bilood ma soco, 6 cisho socday. Shan dowladood oo Caraba ayaa laga adkaaday ciidankooda 6 cisho. Israa'iil waxay taqaanaa laba nooc oo dagaalka ah. Waxay taqaanaa alxuruub alkhatifa, dagaalka degdega ah ayay taqaanaa, iyo alxuruub aljawiya, inay hawada kaa disho, bad cirka sare. Dagaalka bariga ma taqaano, laakiin waxay aad u taqaanaa dagaal jawi ah oo xoog badan, xoog bayna ku leedahay dhankaas, iyo inay tirtirto dagaalka degdeg ay ku guusha ku gaadho. Hadday dagaalku sii fido, uu sii socdo, shacbiga Yuhuudda, shacbiga Israa'iil baa ujeeda, Yuhuudda oo dhan, shacbiga Israa'iil ma xambaari karayo iqtisaadiyan, ijtimaaciyan, siyaasiyan, dagaal tawiila ma xambaari karo. Marka dagaalka 6daa bilood uu socdo Reer galbeedku saddex marxaladood buu soo maray. Reer galbeed markaan sheegana waa Maraykan iyo man yusaaniduhu. Wuxuu soo maray awalan waxa loo yaqaano inay isku waafaqsanaayeen Israa'iil iyo reer galbeedku kulliyan inhaa almuqaawama. Wixii aan sheegnay Israa'iil doonaysay baa la waday, waa lasla waday. Arrintaasi markay hirgeli weyday, waxaa la galay marxala saaniya. Marxaladda labaad ee geed baad korsan tahay, Netanyahu kasoo yara dhaadhac, aan ka sheekaysano maa duuna waxa aad ka hadlaysid wax ka dhow. Marxaladaasi waxaa marxalad aad loo niqaashay markii la ogaaday in dad la dhamayn karayn waxaan la hirgeli karayn. Almarxala thaalisa, marxaladda iminka ay socdaan waxa weeyaan qubuul alwaaqic, inay waaqici aqbalaan inay muqaawamadu tahay quwa fikriya. Waxaa isticmaalay ciidan, waxaa isticmaalay madaxweynaha Faransiiska marka hore waa la iminka uu isticmaalay kan, waxaa isticmaalay Ingiriiska, waxaa isticmaalay muqaawamadu. Waxay dhahdaan waa fikratun, walfikratu laa tanhazimu amaama alquwa, fikradna lama baabi'in karo. Marka taasi way kasoo dhadhaceen. Waxay kale kasoo dhadhaceen mas'aladii ahayd in Falastiin in Qaza loo dhiibo dad aan ahayn Xamaas. Iminka waxaa socota oo min waraa sitaar socota oo Qatar iyo Masar lala wadaa inay Falastiin Xamaasna laba tallaabo soo qaado dib oo ay ogolaato in lala xakumo Gaza, kuwa kaleetana ay laba tallaabo dib u qaadaan ayaa la wadaa. Marka mufaawadaadkii waxay ku wada dhex jiraan. Marka taasina waa taas weeyaan. Arrintaa saddexaad, qolada saddexaad waxa waddanada Carabta weeyaan. Waddanada Carabtu hadafkay lahaayeen wuxuu ahaa inhaa almuqaawama, in degdeg loo dhameeyo muqaawamada. Waayo, ida intasarat almuqaawama intasarat alfikra. Hadday muqaawamadu guulaysato, resistanceku, fikraddaa guulaysanaysa. Fikraddu waa maxay? Almuqaawama alfalastiiniya waa laba: muqaawama wataniya iyo muqaawama islaamiya wataniya. Amba qolo watani oo cilmaani ah sida Jabha Shacbiya iyo maaragtay Fatax iyo wixii kuwa ka muqaawamada weli kusii hadhay waa muqaawamo wataniya, laakiin waa cilmaaniyin weeye, ru'yo islaamiya ma leh. Iyo kuwa ru'yo islaamiya leh oo ay ka mid yihiin Xamaas iyo Jihaad. Okay, hadday guulaystaan yaa guulaysanaya? Labadan baa ugu xoog badan, Jihaad iyo Xamaas. Hadday labadani guulaystaan, waxaa guulaysatay fikradoodii. Fikradooduna maxay tahay? Waa fikradda Bariga Dhexe laga cabsoonayo oo ah in ay waa fikraddii markii Rabiic Alcarabi uu dhacay, maaragtay uu dhacay, towradihii Carabtu ay dhaceen, gugii Carabtu uu dhacay. Waa fikraddii keensatay inaa guulaystaan markasta doorasha dhacdo kuwaas ay guulaystaan. Masar Ikhwaanka guulaystay, Tunis Nahda guulaysatay, Maroc Xisb Alcadaala guulaystay, Yaman Xisb Alislax baa madaxa la soo kacay, wahakada. Waxaa loo fashiliyeyna waxa weyaan sawiraadka saddex shay daraaddeed. Kow, cabsi laga qabo xurriyadda. Laba, dowlado cadaalad oo dhasha oo badiil ka noqda dowladahan. Saddex, fikirka islaamiga oo noqda fikirka ka dambeeya isbedelka. Marka waxa weeyaan, hadday muqaawamadu guulaysato, fikrad baa guulaysatay. Hadday fikraddu guulaysatana, waxay noqonaysaa namuudaj, model bay noqonaysaa lagu daydo oo ay ku daydaan wadannada kale ku meersan. Marka waxay iyagu markaa qabeen saddex shay in degdeg loo qabto. Horta awalan waa in la tirtiro degdeg, weliba si degdeg ah. Saaniyan waa in la safkiyo shacbiga, la nacabsiiyo inay fikradan gargaaraan. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan waa in ay shacbiga Falastiin loo sheego wujuudkooga iyo dantoodu inuu ku jiro inay qitaarkan koraan tadbiica, laa gayrahu. Iyakuna saas ahayd hadafkooga. Marka waxaas oo dhan waa fashilmay. Marka caalamkii wuxuu u dhaqaaqay maa bacda Gaza. Afar shay markaa idin sheegaya. Awalan waxa weeyaan, ikhwaani fillah, kayfa yajib an naqra alyawm? See maanta waajib u tahay inaan u akhrino alma'aalaat, wixii waxa dhacay doona, waxa dhici doona, seen inaan u akrinaa? Number one horta waxa weeyaan, maxaa dhacay? 6 bilood qibladda adduunku Gazay noqotay, qiblat alcaalam. Maaha qiblat alcaalam islaami, maaha qiblat alcaalam, Gazay noqotay. Gaza markay qiblat alcaalam noqotay, waxay keentay wax loo yaqaano taqyiiraat manhajiya min xaysi alfikri wa min xaysi suluuk. Isbedel weyn baa ka dhacay qarbiga.
Ma ogtihiin kutaab waaweyn oo qaarkood ay Israa'iiliyaan yihiin asalkoogu amba yihiin, waxay qorayaan wujuudu Israa'iil liawali mara fi lmaxk, jiritaanka Israa'iil waa markii ugu horeysay oo uu noqdo itixaam, saasay qorayaan. Thaniyan, arrinta labaad ee soo biirtay waxa weeyaan waxaa yaraaday dadkii Israa'iil gargaaraya caalamiyan oo berigii hore aad u gargaari jiray. Waxaa batay dadkii gargaarayay in Falastiin ay dowladnimo helaan. Walidaalika Isbaaniya waxay iminka daraasinaysaa inay ictiraafto dowlad Falastiin idhahdo. Waxaa ka mid a Ireland, waxaa ka mid a wadano badan oo Koonfur Africa waxa ka dhacay, Nicaragua waxaa ka dhacay. Waxa weeyaan adduunkii waxaa ku dhacaya takhyiiraad rahiiba ayaa socda oo ah caalamiyan. Marka caalamkii Gaza waxay xoraysay waxa loo yaqaano istiqlaaliyat lfikr, fikirkii bay xoraysay, tabaciyadii baa laga baxayaa, tabaciya addawliya, alqiraa alcamyaa, akhristii indhaha lahayd way dhamaatay, intaha, dadku indhahay kala fureen. Adduunkii baa siduu yahay loo akrinaya kama huwa. Arrinta kale ee dhacday waxa weeyaan Ruush iyo China way ka faa'iidaysteen. Chinaha waxaa laga warramayaa in uu soo durkiyey markii uu ku talagalay inuu noqdo alquwa alcaalamiya alkubra oo ahayd 2035-ka, wuxuu keenay 30-ka, 6 bilood, 6 sano kadib. Marka taasina waxaa u keentay la leeyahay dhibaatada weyn ee ku dhacday ee istinzaafka ku dhacday dhaqaalihii Maraykanka. Waxaad ogtihiin hubkii iyo lacagtii iyo samayntii, waxaasoo dhan baad ogtihiin. Marka taasina waa isbeddel weyn oo ma'aalaadka ka dhacay weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Iiraan waxay noqotay quwa muctabara, quwad weyn bay noqotay oo la ictibaarinayo. Baqbaq badan baa ku jirta, laakiin waa run xaqiiqo weeyaan. Waxa weeyaan Xuusiyiintu waxay joojiyeen wax badan bay ka qabteen meesha yidhahda badda Cas. Arrintaas Iiraan baa ka dambaysa. Iminka waxaa la isweydiinayaa qunsuliyaddii la jabiyey. Iiraan waxay tiri haddii ay dagaalka joojiso Israa'iil way iska badbaadinaysaa dagaala kusoo qaadi doono, laakiin haddii arrintaas samayn weydo waxaa ku dhaca iyadaa ka mas-uula. Arrintaas waxay keensatay in dadku ay dhegaysanayaan hada alkalaam yusmac. Waa isbeddel weyn, waa quwa muctabara. Shiicadii iyo dadkii la mutaxaalifiinta quwa muctabara ay noqdeen. Arrintaas waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Israa'iil iyo Maraykanka cilaaqadoodii waxay gashay liawali mara fi taariikh taxta tahdiid. Maaha tawatur, maaha, waa tahdiid. Blinken wuxuu isticmaalay khamsa la'aat, shan goor buu laa, maya, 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 maya isticmaalay. Waa ninkii yidhi markuu imanayay ugu horreysay uma iman meeshan ka Amriiki oo mas'uula, ka Yahuudi fi ardihi. Lakin tagayar aydan tagayar liannahu shucuubtii baa isbedeshay. Maraykan ku nool isbedel weyn ka socdaa. Dadka mudaharaadka ugu weyn meesha ka socda xagga weeyaan. Maaha dadka muslimiintu waxay sameynayaan, maaha ama Carabta maaha ama Afrikaanka maaha, waa dadka Maraykanka cadcad weeyaan, dadka xataa Yuhuudda Maraykanka weeyaan. Marka taqyiir baa dhacay. Marka waxa weeyaan tahdiid, yani waxaa sare loo qaaday ul bedel jazra alcasa, ruficat alcasa ضد Israa'iil ama ضد الدولة التي تحكم إسرائيل. إسرائيل ma oran karna. Waliawali marna ma dhicin taariikhda Israa'iil arrintaasi, ma ayna dhicin inuu madaxweyne iyo dagaal soco uu yimaado, ma ayna dhicin in sidaa loogu soo gurmado, ma ayna dhicin in sida loogu hanjabay maanta loogu hanjabo. Waa taqyiir, walow kaana satxiyan ha ahaado, laakiin waa taqyiir. Arrinta kaleeto oo muhiimka waxayaan ina tusaysaa alcaalamu ilaa ayn, maxaa isbedelaya, ma'aalaadku muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan ma'aalaadku wuxuu noqonayaa oo dad badan ay ka sheekeynayaan ana thawra fi alcaalam alcarabi cala alabwaab, inay revolution uu dhici karayo adduunka Carabta. Waxaa la dhahdaa qadiyadda Falastiin waa boosala, waa meesha laga xakumo dhaqdhaqaaqa adduunka o dhan. Marka taasina waa muhiim jiddan, waa dhici karaysaa, bal way dhacaysaa bay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihin 10-ka sane soo socota laabudda min thawra, thawra dhacaysa. Maxaa yeelay Masar sida imika way eg tahay juucan wa faqran, Suuriya waxaa ka jira juucan wa faqran, Urdun waxaa ka jira juucan wa faqran, waxaa ka jira alcaalam alcarabi kullu alislaami wuxuu keensanayaa revolution. Revolutionka imika dhici doona, revolutionka hore wuxuu ahaa revolution subxaan Allah nabadu ahaa, laakiin ka dambe dhici doona wuxuu noqon doonaa Sawra ghayra haadi'a. Waxaa jirta waddankan Canada la dhahdo, gobolka dhahdo Quebec, waan ku dhoolaan jiray. Waxaa jira wax dhahdo revolutionkii deganaa, revolutionkii deganaa, sawradii deganeed, asawra alhaadi'a ba dhahda. Si yaroo qurux badan baa diinta Kristanka Katoliga looga takhalusay, wadaadadii laskaga baabi'iyey oo loo cilmaaniyey waddankii. Laakiin Maraykanka waxaa ka dhacay sawra ghayra haadi'a. Faransiiska waxaa ka dhacday sawra qawiya jiddan. Tan la sugayo wax weeyaan caalam carabi laga cabsanayo iyo adduunka islaamka oo khaasatan carabta ah, sawrad waxaa soo socota ghayra haadi'a. Waxay iminka dhool yihiin wadanada carabtu waxaa loo yaqaano maa qabla alcaasifa. Shib intay caasifadu dhicin adduunka waxaa ka dhaca aamus, huduu maa qabla alcaasifa.